Tala ku goyno lo taagiciye. Tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay. Tallabsan weydoo dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal oo bisha Ramadaan aad daawataan. Waxaana aanu nasanay labadii maalin ee u dambeysay, gaar ahaan Khamiistii iyo Jimcihii. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo toddobaadada soo socda in aanu tartanka dardar gelinno oo maalmaha Khamiista, Jimcaha qaarkood aan isticmaalno si aanu isugu jaangoyno tirada iskuullada ee tartanka soo gudbay iyo wakhtiga ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaa ku tartamaya halkan labada iskuul ee kale ah Macalin Jaamac iyo Uxud. Labadaas iskuul ayaa nasiib u yeeshay inay maanta ku tartamaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Universal. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijka taabagelinaya islamarkaana bixinaya abaalmarinta barnaamijka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho oo su'aalaha barnaamijkan ama tartankan inoo soo diyaarisay. Labadaas iskuul aan idiin sheegay, Macalin Jaamac iyo Uxud, ayaa ku tartamaya. Hadduu Alla idmo, waxaan rajaynayaa in ay daqiiqadaha soo socda si wanaagsan tartankeenu u socon doono. Labada iskuul ardayda matalaysana waxay ku sugan yihiin stuudiyaha, iyadoo min shan arday oo iskuulaadkaasi matalayana ay fadhiyaan kuraastii loogu talagalay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya saaxiibadii dhinaca guddiga gacanta iga siinaya ee barnaamijka la daadiinaya, Abwaan Barashka Cabdulaahi iyo Ustaad Maxamed. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaan kelmado gaagaaban siinayaa saaxiibada. Baraan ka hormaraya.
Waaya Cabdullah, waa mahadsan tahay. Labada dugsi ee Uxud iyo Macalin Jaamac waxaan kusoo dhaweyneynaa tartanka dugsiyada gobolka Banaadir oo ay halkan ku tartamayaan oo TV-ga Universal ay fadhiyaan maanta. Sida caadada ahaydba waxaad ogeydeen tartanku siduu u dhacayay, ama waa daawan jirteen ama waa la socoteen. Tartanku labada dugsiba waxaa la weydiin doonaa min shan su'aal haddii Alla idmo. Ilaahay hadda wixii ka horreyna ama maanta wixii kasii horreyna maba ay dhicinba in la isla dhaafo shantaa su'aal, oo tartanku wuxuu ku dhammaanayay sidii loogu talagalay. Laakiin tartanka nasiibka waxaa weheliya aqoon, aqoontana waxaa weheliya degenaansho iyo wada shaqeyn. Waxaa muhiim ah inaad ogaato inaad halkan markaad fadhido inaad wakiil ka tahay ama aad safiir halkan u fadhiyo dugsigaagi inaad tahay. Sida daraaddeed wax aad rajaynayso waa inaad guuleysato. Haddii lagaa guuleysto, taasi dhib ma keenayso oo waa wax kuu qornaa, waa sax. Laakiin yayna noqonin calafkii ninkii yidhi calaf in adeer calaf ha igu hadlayn gabadhi ku yidhi. Macnuhu waxaa weeye haddaa adigu iska qalado wax adiga oo xaq u lahaa inaad badiso, haddaad adigu guuldarre keento oo adigu guuldarre isu horseedo, taas waa dhibaato weyn. Sidaa daraaddeed markaad halkan fadhidaan Calafkeenan waxay ku tiri, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan isguursano.
Calafkeenaan sugayanahay tirmiya.
Markaas waxay ku tiri, insha Allah haddaan calaf isu leenahay waa isguursanayna. Markaasuu yidhi, in adeer calaf ha igu hadlayn. Marka waxa weeyaan haddaad adigu isdhaafiso waxaad xaq u lahayd oo berri dugsigii ku eedo oo jamciyaddii ama muasasada ka socota ku eedo, dhibaat ama taageerayaashaadii ku eedaan, dhibaatay leedahay. Marka si aan lagu eedin, degenaansho samee. Waxaa mar walba muhiim ah inaad laba qalbiyadayso markaad microfonka timaado. Waxaa ka wanaagsan qofka jawaabta idin bixinaya qof aad isku raacsantihiin aad u dhiibteen inuu yahay, jawaabtuna tii aad ugu talagashan in meesha laga sheego inay tahay, oona laba qalbile aysan ahayn, laba qalbilaynin, oo gaar ahaan warqad yar oo in idinkugu qoran tahay kasii muhiimsan. Haddaadan wax la xifdi karo hadaysan ahayn amaba la isleeyahay qofkaani amuu qaldaa, warqad yar ha lagu qorto insha Allah. Degenaanshaha aad ha loo muujiyo. Waxaa weeye qiimo ayaad ku leedahay halkan stuudiya markaad fadhido, sababto caalamka o dhan baa lagaa daawanaya. Waxaa lagaaga daawanaya inaad aqoon gudbinaysid, waxaa lagaaga daawanaya inaad dalkaagii hooyo in weli nolol iyo qiimo iyo waxbarasho iyo wanaag inuu ka socdo inay halkaas ka jirto. Waxaa ku shinsanaya oo ku sugaya oo rajo kaale dugsigaagii.
Iyo taageerayaashiisa.
Iyo taageerayaasha intaba. Marka fursadda ha isaga dheelina anigu idin dhihi lahaa. Haddii aad guul daraysatana, guul darro maaha taasi, sababtoo ah waxaa qiimo ah tartan live ah oo hal daqiiqa iyo bar su-aal looga shaqeynayo scientific ah. Haddii aad guulaysatana waaba rakarooni. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii reerka walaalkii kaa soora rag dheh, reerka walaalkii ninkii kaa sooran rakarooni dheh. Kiisii ninkii kaa soora oo ku martigeliya, alxamdulillah, waa nin fiican, aad u wanaagsan. Laakiin reerka walaalkii ninkii kaa soora oo wax kaa siiya waa nin rag dhaafay. Sidaa daraaddeed hal daqiiqa iyo bar su-aal scientific haddaad uga shaqeyso, waxaa tahay arday karoone. Haddii aad uga shaqayn weydana, rag baa tahay, arday baa tahay. Haddii aad uga shaqaysana, arday karoonaa tahay. Marka labadaba khasaare ma qabtid, haddii laga guuleysto iyo haddii aad guulaysataba. Waad mahadsantiin.
Waaya, Ustaad Maxamed.
Bismillaah. Marka ugu horeysa labada iskuul ee Macalin Jaamac iyo Uxud soo dhawaada ayaan leenahay. Maanta run ahaantii waxaan u fadhinaa waa kulankii shanaad. Bishii barakaysanna maanta waxay maraysaa 8-dii. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo sidii maalmihii hore iyo si ka fiicanba inay maanta iyadana jawigu sidaa noo noqdo. Marka iskuullada run ahaantii wixii tala ah Ustaad Barra wixii dhan ee aa bixiyey, keliya hal mid un baan ku dari lahaa, isdejintaan sii ta'kiidina. Su-aasha markii laidin weydiiyo inaad ka wada tashataan, waxa lasoo qoraayana far oo waadix ah oo cad inay ku qornaato, si qofka haddii meeshaan yimaado xataa eedan u eedina beri ka maalin haddii wixii uu akrin lahaa uu qalda micnaha. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Ustaad Cabdullahi, waxaad ugu dartaa dadweynaha daawanaya bal labada dugsi, labada jiho ay kala fadhiyaan magacyadooda, dugsiga midigta kaa jira iyo dugsiga bidixda kaa jira.
Say say u kala gartaan.
Degmooyinkan waa
Si loo kala garto.
Oo aanay ugu
taageerayaasha iyo taageerayaashooda ma ahna dad kale xataa u kala ogaadaan.
Meesha Uxudaa fadhiya.
Iskuulka Macalin Jaamac xagga dhinaca noo fadhiya, iskuulka Uxudna waa ardaydan dhinacan kale noo fadhisa.
So degmooyinka Ma la sheegi karaa? YouTube ku aragtay degmooyinka inta badan dadka soo weydiiyaan.
Oo ay ka kala yimaadeen.
Barnaamijka gobolka Banaadir loo soo khaas uma.
Ha. Aha. Marka Yaaqshiid iyo waxay ku kala yaalaan Warta Nabadda, labadaas degma ayayna iskuulanka ay ku yaalaan. Marka qorituurka ayaad noo samayn doontaa, Ustaad Maxamed.
Waay, bismillaah. Markaana waxaan codsanaynaa laba min hal arday inay labada iskuul ka soo kacaan si ay qoratuurka ugu qaadaan, si meeshaasna waxaa kasoo bixi doona iskuulkii lagu bilaabi lahaa su-aalaha.
Min hal arday. Min hal arday.
Nambaraduna waa 10 iyo 20 wa. Dabcan ciddii 10 qabsata ayaan su-aalaha ku bilaabi doonaa haddii Ilaah idmo.
Haye, min hal arday soo istaago.
Hay soo istaaga idinkoo raalli ah. Jaamac miya? Waayahay, iskuulka Macalin Jaamic ayaa 10 helay. Sidaa darteed asigan barnaamijka tartanka aan ku furi doonaa su-aalaha haddii Ilaah idmo.
Waayahay.
Macalin Jaamac.
Su-aalaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac ayaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo. Waxaan rajeynayaa inay diyaar u yihiin ardayda. Su-aashii tooska ahayd ee la weydiiyo iskuulka laba dhibcood ayuu ku helayaa haddii uu ka jawaabo. Su-aasha ka faa'iidaysigana waa hal dhibic. Sidaa ayaan rajeynaya inaad ula socotaan, xisaabtana aad meel ugu qori doontaan. Waayahay, labada iskuul baa soo dhaweynayaa. Su-aalaha ayaan bilaabayaa. Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macalin Jaamac ayaa su-aasha ugu horeysa iskale. Su-aashu waa su-aal diiniya, dhegiina fura, waxay u dhacaysaa sida tan. Macalin Jaamac waxaa laydinkaga fadhiyaa inaad sheegtaan magaca ninkii dilay khaliifkii muslimiinta ee Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Mar kale ayaan idinku celinayaa. Waxaad sheegtaan magaca ninkii dilay khaliifkii muslimiinta ee Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdee. Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa. Waxaad sheegtaan magaca ninkii dilay khaliifkii muslimiinta ee Cumar bin Khadaab, Allaha ha ka raali noqdee. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac, jawaabta.
بسم الله، الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. Magac waa Muuse Cabdullaahi Maxamuud, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warcelin waxay noqon doontaa insha Allah waa Abululu Almajuusi.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga ku wareejiyo.
Waa tahay, waxay ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, waxay ahayd su-aal diini ah. Su-aashaasina waxay u dhacaysay: sheeg magaca ninkii dilay khaliifkii muslimiinta ee Cumar bin Khadaab. Su-aasha jawaabta ardayga ka socday dugsiga Macalin Jaamac uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliya ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac, su-aashoodii ugu horreysay waa ay haleeleen. Waxaa su-aasha xigta iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Uxud. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Uxud, waxaa sheegtaa ninkii dilay khaliifkii muslimiinta Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu. Mar kale ayaan idinku celinayaa. Waxaad sheegtaan magaca ninkii dilay khaliifkii muslimiinta Cali bin Abi Daalib, Allaha ka raali noqday. Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa. Waxaad sheegtaan magaca ninkii dilay khaliifkii muslimiinta Cali bin Abi Daalib. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Uxud, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maslaxe Axmed Xasan.
Codkaa kor qaado xir.
Anigoo magacaygu yahay Maslaxe Axmed Xasan oo ka socdo iskuulka Uxud, haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Cabdiraxmaan Ibnu Muljim.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, oo su-aasha la weydiiyey dugsiga Uxud oo diiniga ahayd oo ahayd midii labaad, su-aasha jawaabta dugsiga Uxud uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ayaanu leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Uxud oo iyana ka jawaabay su-aashii la weydiiyey dhinacooda. Su-aasha saddexaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac. Waa su-aal suugaana, dhinaciina waxay ka tahay su-aasha labaad. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaciisa oo dhammaystiran gabyaaga tiriyey tixda soo socota. Dabinkaan u dhigay maalintuu degelka soo saaro, intii yoon dawaarka u rogoon xeeladda u daadsho, isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Mar labaad ayaan idinku celinayaa. Waxaad sheegtaan magaciisa oo dhammaystiran gabyaaga tiriye tixda soo socota. Dabinkaan u dhigay maalintuu degelka soo saaro, intii yoon dawaarka u rogoon xeeladda u daadsho, isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Dabinkaan u dhigay maalintuu degelka soo saaro, intii yoon dawaarka u rogoon xeeladda u daadsho, isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah. Hal daqiiqa ayaadna haysataa.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada.
Lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac, jawaabta.
Bismillaah. Awalan, magacay waa Maxamed Cabdi Cusmaan, una tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac. Weydiintaas warcelinteeda haddaan ka warcelino, waxay noqon doontaa insha Allah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Su-aasha Macalin Jaamac la weydiiyey oo ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka dhinacoodan oo ahayd midii labaad, jawaabta dugsiga Macalin Jaamac uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Uxud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac Maxamed, una tartamaya iskoolka Uxud. Haddii aad jawaabta isku dayo, waa Cabdulaahi Suldaan Timcadde.
Haddii iyana ay sax tahay, haddii kale mar kale guddiga.
Waa tahay Cabdulaahi ow, su-aashii la weydiiyey dugsiga Macalin Jaamac ee dhinaca iyo dugsiga Uxud aaday si ay uga faa'iideystaan, jawaabta dugsiga Uxud uu ka bixiyey su-aasha suugaanta ahayd waa mid sax aan ahayn.
Labada dhinac haddii ay soo hareer martay jawaabta.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aasha sugaan bay ahayd. Waxay markii hore u tagtay oo lahaa Macalin Jaamac, Uxudna kama faa'iideysan. Waxay u dhacaysay: sheeg magaciisa oo dhammaystiran gabyaaga tiriyey tixdan ahayd "Dabinkaan u dhigay maalintuu degalka soo saaro, intiiyoon dawaarka u rogoon xeelada u daadsho, isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey." Abwaanka tiriyey ama gabyaaga tixdaa tiriyey waa Ogaas Nuur Ogaas Roble. Ogaas Nuur Ogaas Roble.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inaad meel ku wada qorateen jawaabtaasi. Waxay ila tahay sidii diiniga loogu durduriyey looguma
Loguma durduri.
Su-aasha afaraad ayaan gudagelaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Uxud. Waa sugaanayana. Waxaa sheegtaan magaciisa oo dhammaystiran gabyaaga tiriye tixda soo socota: Inaad qiiro badan muujisaa qoorta kuu surane, inaad mahad qacdaa hayso oo eebbe u qushuucdo oo aanad wax kale qabanin baa qoorta kuu suran. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa: inaad qiiro badan muujiso qoorta kuu surane, inaad mahad qacdaa hayso oo eebbe u qushuucdo oo aanad wax kala qabanin baa qoorta kuu suran. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinaya. Waxaad sheegtaan magaciisa oo dhammaystiran gabyaaga tiriya tixda soo socota: Inaad qiiro badan muujiso qoorta kuu surane, inaad mahad qacdaa hayso oo eebbe u qushuucdo oo aanad wax kala qabanin baa qoorta kuu suran. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maad ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Uxud, jawaabta.
Bismillaah. Aniga oo magacaygu yahay Cabdimajiid Cabdaadan, kana mid ah tartamayaasha iskoolka Uxud, haddii aan isku dayo jawaabtaas, waxay noqon doontaa abwaankii tiriya tixda aa soo sheegtay inuu yahay Cilmi Boodhari.
Cilmi Boodhari.
Haddii ay sax tahay, haddii kale.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii afraad bay ahayd guud ahaan tartanka ee Soomaaliga ahayd ama suugaanta ahayd dugsiga Uxud. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Iskuulka Macalin Jaamac, haddii aad ka faa'idaysan kartaan su-aashaasi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacu waa Axmed Kaafi Macalin Cabdi Xuseen, iskuulku waa Macalin Jaamac. Jawaabtu insha Allah waxay noqonaysaa Ugas Nuur.
Ugaas Nuur iyana hadday sax tahay, haddii kale mar kale bar.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii Uxud la weydiiyey ee Uxud soo hareer martay ee suugaanta ahayd dhinaca iyo Macalin Jaamac u gudubtay si ay uga faa'iideysaan dugsiga Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Cabdullahi, tani fariin bay gudbinaysaa oo waxay noqonaysaa in suugaanta in dugsiyada aan maaragtay la akrinin. Waa suugaantii isla dugsiyada laga dhigayay, 12-ka fasal bay un ku jirtaa, kama dhex baxsanayn. Sidaa daraaddeed waa in dugsiyadu ay xoogga saaraan afka Soomaaliga.
Intaan soo aragnayna waa la qaldaa Inta badan.
Intaan soo aragnina waa la qaldayaa laleeyahay. Sidaa daraaddeed fariin bay u tahay dugsiyada arrintani, waayo inuu dugsi ka jawaabo un bay ahayd mid soo maha ama la kala faa'iideysto ugu yaraan. Waa tahay, haddii aan dib ugu noqono marka su-aashii Uxud la weydiiyey, Macalin Jaamacna aysan ka faa'iideysan ee suugaanta ahayd: sheeg magaciisa oo dhammaystiran gabyaaga tiriyey tixiday la sheegay ama tixdii aad maqasheen ay ahayd "Inaad qiiro badan muujisaa qoorta kuu surana, inaad mahadqacdaa hayso oo aad eebbe u khushuucdo oo aanad wax kala qabaninba qoorta kuu suran." Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa gabyaaga tiriyey waa Cali Ducaale Daahir, Cali Ducaale Daahir.
Waa hagaag, waxaan rajeynaya inay meel ku wada qorteen jawaabtaasi su-aashii suugaanta ahayd ee labada iskuulba ay ka jawaabi waayeen. Waayahay, maamulka gobolka Banaadir ayaan u mahad celinaynaa oo barnaamijkan taabageliyey, islamarkaana doonaya inuu kor u qaado aqoonta ubadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaalida meel kasta oo ay ka joogaan dunida daaladeeda. Jaamacadda Muqdishona u mahad celinaa su-aalaha iyana inoo soo diyaarisay. Waxaan guda gelaynaa su-aalaha kale ee tartanka, waana su-aasha shanaad dhinaceenna ee tartanka. Su-aasha saddexaadna waxay u tahay tartamayaasha Macalin Jaamac. Waa su-aal xisaaba. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Dhululobo ayaa bedka salkeedu yahay 40 mitir square ama laba jibaaran, waa 4 mitir square ama laba jibaaran cafwan, muggeeduna waa 12 mitir saddex jibaaran. Haddaba raadi joogga dhululubada. Mar labaad yaan idinku celinayaa: dhululubo ayaa bedka salkeedu yahay 4 mitir laba jibaaran ama 4 mitir square, muggeeduna waa 12 mitir saddex jibaaran. Haddaba raadi joogga dhululubada. Mar saddexaad yaan kugu celinayaa: dhululubo ayaa bedka salkeedu yahay 4 mitir laba jibaaran, muggeeduna waa 12 mitir saddex jibaaran. Haddaba raadi joogga dhululubada. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. 1 daqiiqo bar ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqoon.
Waayahay, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Macalin Jaamac, jawaabta.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magaca waa Dayax Nur Maxamuud, kana socda iskuulka Macalin Jaamac. Haddaa su-aasha jawaabta isku day, haydka waa 3 mitir.
3 mitir. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aasha waxay ahayd su-aal xisaab ah. Waxay u dhacaysay dhullubo ayaa badka salkeedu yahay 4 mitir oo laba jibaaran, muggeeduna waa 12 mitir saddex jibaaran. Haddaba raadi jooga dhululubada. Dhululubo waxaan maqli jiray waa weel sansaan dhumood leh markaan dugsiga soo qaadan jirnay. Markii dambe cylinder baan ku bartaba, marka Ingiliiska ii dambeeyeyba, aniga Soomaaliga ii horreeyey. Sidaa daraaddeed jawaabta dugsiga Macalin Jaamac uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, su-aasha lixaad ayaan gelaynaa. Su-aasha saddexaad ayay u tahay tartamayaasha Uxud, waa xisaab, dhegiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: dhululaba jooggeedu yahay 50 sentimitir ayuu muggeedu yahay 900 oo sentimitir saddex jibaaran. Haddaba raadi bedka salkeeda. Mar labaad yaan idinku celinayaa: dhululaba jooggeedu yahay 50 sentimitir ayuu muggeedu yahay 900 oo sentimitir saddex jibaaran. Haddaba raadi bedka salkeeda. Mar saddexaad: dhululaba jooggeedu yahay 50 sentimitir ayuu muggeedu yahay 900 oo sentimitir saddex jibaaran. Haddaba raadi bedka salkeeda. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiq bar ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, dugsiga hoose dhexe sare Uxud tartamayaashooda ayaan sugaynaa jawaabta inay halkan kusoo gudbiyaan.
Bismillaah, haddii aan magacayga ku bilaabo, waa Anas Ilowle Ciise, una tartamaya dugsiga sare ee Uxud. Haddii aan su-aasha jawaabteeda aan isku dayo, waxay noqonaysaa 18 centimeter square.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi ow, su-aasha oo ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalihii tartanka, Uxudna la weydiiyey, ahaydna su-aal xisaaba, una dhacaysay dhullubo jooggeedu yahay 50 centimeter ayuu muggeedu yahay 900 oo centimeter saddex jibaaran. Haddaba raadi badka salkeeda. Jawaabta dugsiga Uxud uu su-aasha ka bixiyey waa mid sax ah. Waxaa kaloo lasii raacin karaa, Cabdullahi, oo la dhihi karaa 0.0018 mitir laba jibaaran, ama hal lagu dhuftay sideed lagu dhuftay 10 ku jibaaran 13 ama mitir laba jibaaran, ama 18 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 mitir laba jibaaran, ama laba lagu dhuftay 10 ku jibaaran 13.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin labada iskuul baan uga mahad celinaa sida ay jawaabta usoo gudbiyeen su-aalihii xisaabta ahayd ee la weydiiyey. Min saddex su-aal ayaa sidaas u weydiinay, min laba su-aal ayaana u hartay. Hase yeeshee bal natiijada ilaa hadda ay kala haystaan, Ustaad Maxamed.
Ilaa hadda labada iskuulba, sida ustaadka uu sheegay, min saddex su-aal ayaa la weydiiyey. Iskuulka Macalin Jaamac saddexdii su-aal ee la weydiiyey laba ka mid a ayuu gartay, halna waa uu garan waayey. Hashii uu garan waayeyna waa ay ka faa'iideysan waayeen iskuulka Uxud.
Sidaasi la mid ah iskuulka Uxudna saddexdii su-aal ee la weydiiyey hal ayuu garan waayey, laba ayuu ka gartay. Iskuulka Macalin Jaamacna waa uu ka faa'iideysan waayey su-aashii soo hareermatay iskuulka Uxud. Sidaa darteed hadda waxay kala marayaan labadii iskuul, Macalin Jaamac oo afar dhibcood ah iyo iskuulka Uxud oo afar dhibcood ah. Marka meesha waxaa ka muuqata in laisku dhegan yahay.
Waayahay, labadii iskuul min afar dhibcood ayay haystaan, min laba su'aal ayaana u hartay. Waxaan rajeynayaa inay afarta su-aal ay soo socota ay go'aami doonto hadduu Alla idmo. Hadday isla dhaafaanna inaguna dheeraadkeeni ayaan u laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ustaad Bare, min shan iyo Ustaad Maxamed, min shan ardaya fadhisa meeshan.
Saas waay.
Waxaad moodaa inta badan afar wiil iyo gabaraa labadaba fadhisa.
Saas waay.
Marka gabdhahana lama soo badiyo. Annaga labaan dhahnay, xoogaa xeerka guud aan ku darnay.
Xeerka waxay ahayd, Ustaad Cabdullaahi, Labada dugsi inay laba ku jirto.
Laba iskuul, laba inay ku jirto.
Macnaha waxaa waaye tartamayaasha tartamaya oo toddobada ah waa inay laba noqdaan. Guud ahaan waa laba gabdhood inay ku jirto, laakiin istuudiyaha dugsiga ayaa ayaa go'aanka inuu laba gabdhood
Ayaa go'aanka Laakiin waxaad moodaa gabdhaha miday banaanka fariisinayaan mar kasta oo keeday ka dhigtaan.
Haddiiba hadda gabdhihiiba la helay oo tartamaya, waaba alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo meel fiican baa lasoo gaaray.
Inay noo soo badiyaan waa rajaynayna.
Hadda labada dugsi
Weliba gabdho waxaa jira mararka qaar iskuullada markaad tagtid wiilashaba ka khatarsan mararka qaar.
Noo soo badiyo.
Aada weyn.
Marka
Anigu dugsiga waxaan ogahay gabdho gabar ay sanad kasta u gasho kaalinta koowaad dugsigo dhan. Marka waa taas waa khayr soo bato waaye.
Ma laga yaabaa afar wiil iyo gabar aragne inaan afar gabdhood iyo wiil aragno iskuullada qaar?
Waaba dhici kartaa haddii la arko. Waxaa waaye waa meeshaas waxay noqonaysaa score gaar ay noqonaysaa. Laakiin hadda waxay la tahay laba dugsi hadda xooga inay tacaadulto. Waxaa laga yaabaa maanta miisaan gaara, Cabdullahi, halkan ka jira, waayo su-aashii koowaad iyo midii saddexaad ayay wada garteen laba dugsiba, midii labaad oo dhexda ahaydna ma wada garan.
Maasha Allah.
Marka isku si inay waxaad maraysaa miisaan wanaagsan inuu jiro oo tacaadul baa socda. Labada su-aal oo Soomaaligana scientifica meeshay ku fiican yihiin, maadooyinka scientifica, waxaad umalaysaa ardayda inay artiska ku fiicneen. Bal waxaan arki doonaa geography hadday yimaadaan. Soomaaliga waa aragna meeshay dhigeen. Labada dugsi waxay ku fiican yihiin scientifica. Su-aalihii dambe oo soo socdeenna waad maaragtay, waxaad umalaysaa, Cabdullaahi, in Soomaaligu inuuba ka adag yahayba maadooyinka xisaabta iyo chemistryga iyo physicska, laakiin waxay ku xiran tahay cidda jilcisa. Mar walba cidda jilcisa ku
Su-aalaha kale ayaan sii gudagelaynaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaanu mahad celinaya barnaamijkan taabageliyey iyo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha inoo soo diyaarisay. Su-aasha toddobaad ayaan gudagelayaa. Su-aasha afraad ayay u tahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Macalin Jaamac. Su-aasha waa chemistry, dhegeyna fura. Raadi inta mool ee ku jirta 0.73 garaam oo hydrochloric acid ah, amana anaysiisu tahay HCl. Mar labaad ayaan idinku celinayaa. Raadi inta mool ee ku jirta 0.73 garaam ama 0.73 garaam oo hydrochloric acid ah, naanaystiisu tahana HCl. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Raadi inta mool ee ku jirta 0.73 garaam oo hydrochloric acid ah, naanaystiisuna tahay HCl. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiq bar ayaadna haysataan.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha Macalin Jaamac, jawaabta, waqtigii waa dhammaaday.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacu waa Axmed Kaafi Cabdi Xuseen, iskuulku waa Macalin Jaamac. Jawaabta insha Allah waxay noqonaysaa 0.02 mol.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Ninkaasi xoog buu kusoo galay, Cabdullaahi ow. Su-aasha waxaa la weydiiyey Macalin Jaamac waxay u dhacaysay: raadi inta mool ee ku jirta 0.73 garaam oo hydrochloric acid ah. Jawaabta uu ka bixiyey dugsiga Macalin Jaamac waa mid sax ah.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin ardayda Macalin Jaamac oo ka jawaabay su-aashii chemistry ee dhinacooda la weydiiyey. Su-aasha kale ee sideedaad waxaa iska le tartamayaasha Uxud, waa iyana chemistry. Waxay u dhacaysaa sida tan: raadi inta mool ee ku jirta 284 garaam oo sodium sulfate ah, naanaystiisuna tahay Na sub 2 SO sub 4 ama Na laba la hoos dhigay SO 4 la hoos dhigay. Mar labaad idin ku celinayaa: raadi inta mool ee ku jirta 284 garaam oo sodium sulfate ah, naanaasta isku dhiskiisuna yahay Na2SO4. Mar saddexaad idin ku celinayaa: raadi inta mool ee ku jirta 284 garaam oo sodium sulfate ah, naanaystiisuna tahay Na2SO4. Waxaa idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waayahay, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Uxud, jawaabta.
Bismillaah, anaa magacaygu hayaa Mahad Ibraahim Faarax, kana socda iskoolka Uxud Primary Secondary School. Haddaa jawaabta isku dayno, waa 2 mool.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga ayaan u celinayaa.
Waa tahay, Cabdullaahi o Uxud baa la weydiiyey su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka ayay ahayd. Waxay ahayd midii dhinacooda afraad. Waxay u dhacaysay: raadi inta mool ee ku jirta 284 garaam oo sodium sulfate ah. Jawaabta dugsiga Uxud uu ka bixiyey su-aasha waa mid sax ah.
Laba su-aal ayaa dhiman oo min hal su-aal u dhiman labada iskuulba. Sida muuqatana dhibcuhu weli waa bareejo.
Hey, tartan baa ka dhacay meesha.
Labadan su-aal markaa annaguna ma noo fududay doonaan, iyaguna ma isku fududay doonaan, mise baash waa sii adkay doonaano su-aalo kale ayaa
Annaga hadday sii wadaan annaga hadday sii wadaan, Cabdullaahi ow,
Su-aalo kale
Jeebkan gacanta
waa sii wadaynaa, laakiin aniga waxa ugu fiican oo u jeclaa waa in su-aasha laga jawaabo. Anigu marka la qaldo ma jecli, waxaan jeclahay laakiin marka laga jawaabo.
Saas waa.
Sababto taasi waa niyadis.
Weliba saaxiibkeen baro Oo jeebaba weynaha fadhiya halkan maba laga weynaayo, waa buuxaan su-aalaha marka, laakiin waxaa noo fiican inaan wada fududayn hadduu Ilaah idmo. Laakiin waxaan idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo sida aad su-aalaha uga jawaabaysaan. Labada su-aal ee u dambeysa waa biology. Waxaa iskale su-aal sagaalaad tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan, Macalin Jaamac, xubinta laga soo daayo hormoonka insuliinka. Mar labaad, waxaad sheegtaan xubinta laga soo daayo hormoonka la yidhaahdo insuliin. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan xubinta laga soo daayo hormoonka la yidhaahdo insuliin. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta hadduu Alla idmo.
Waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, waxaan u yeerayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaca waa Dayax Nuur Maxamuud, kana socdaan iskuulka Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dan, insha Allah, waxay noqonaysaa bankriyaas ama beeryaraha.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartankay ahayd Macalin Jaamac waxay ahayd midii ugu dambeysay ee la weydiiyey. Su-aalihii shantahay xaq u lahaayeen, tii ugu dambeysay ba ahayd. Waxay u dhacaysay: waxaad sheegtaa xubinta laga soo saaro hormoonka insulin. Su-aasha jawaabta dugsiga Macalin Jaamac uu ka bixiyey waa mid sax ah. Pancreas bay Cabdullahi, pancreas ama ganaca ama waxaa weeyaan ganaca.
Waayahay, su-aasha 10aad ayaan gudagelaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Uxud. Waa su-aasha xaggiina ugu dambeysa. Haddii aad ka jawaabtaanna, dabcan su-aalo kale ayaa aan aadi doonaa, markaa sidaas ayay dheeraad u imaan doontaa. Laakiin waa su-aasha xaggiina ugu dambeysa, su-aasha 10aad ee 10kii su-aal ee mishan su-aal aad u laheedeen. Waa su-aal iyana biology ah. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan xubinta laga soo daayo hormoonka la yidhaahdo adrenalin. Mar labaad, waxaad sheegtaan xubinta laga soo daayo hormoonka la yidhaahdo adrenalin. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan xubinta laga soo daayo hormoonka la yidhaahdo adrenalin. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Uxud.
Bismillaah, anigoo yahay anoo ah Maaxad Ibraahim Faarax, kana socda iskuulka Uxud Primary Secondary School. Haddaa jawaabta isku dayno, waxaa laga soo daaya geliyaha, waxaana soo daaya qanjirka adrenal gland.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waata Cabdullaahi, Uxud baa la weydiiyey su-aashii ugu dambeysay ee shanaad. Guud ahaana su-aalihii tartanka ayay su-aashaasi soo gebagabeyneysay. Waxay su-aashaas u dhacaysay: waxaad sheegtaa xubinta laga soo daayo hormoonka loo yaqaano adrenalin. Su-aasha jawaabta dugsiga Uxud uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waxbaa ka dhacay, Cabdullaahi ow.
Waayahay.
Isku Fuuqsatay, isku fuuqsatay.
Hambali. Hambali ayaan leenahay tartamayaasha Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Uxud oo ayana ka jawaabay
Waxba ma soo reebin.
Maalinka ugu horeysa.
Su-aashii.
Waxaa iigu daran su-aalaha dhibcooda say isugu aad yihiin, saddex isku xigta, saddex isku xigta, hal ugu horeeya, hal ugu horeeya, mid dhexda ah.
Raggaan ma la dhihi karaa tartamadii hore ka faa'iidaysteeno?
Waa soo heshiiyeen malea.
Maya, Ustaad Barow, maadaama barnaamijka live uu yahay, ma la dhihi karaa su-aalihii hore oo baxay inay ka faa'iidaysteen sida dadka wax loo weydiin ilan guruubaa ka wareeyay moogta?
Ah, laakiin kuwaani kuwii ma ahayne.
Afar Ya.
Kuwaani kuwii ma ahayne.
Waa weliba hadda dhibcihii ugu badnaay.
Waxaan la yaabanaha siday isugu aadan yihiin. Taa aan wada gefno, taa aan wada sheegno, taa aan wada gefno, taa aan wada sheegno, inay ka dhacda imanaysa inay soo heshiiyeen, is ogaayeen.
Haddayba dhibcihii ugu badnaay.
Banaankana waa wada fadhiyeen, cabaar ay sheekaysanayeen iyadoo qosla islaamay arkay.
Waayahay, aad bay umahadsan labada iskuul. Dabcan laba arrin oo cusub ba intuu tartanka socday way nagu soo ziyaadiyeen. Midda koowaad waa iskuulaadka ugu horreeyey ee isku dhaafi waa macnaha ku kala bixi waaye su-aalaha min shanta ah. Midda labaadna, Ustaad Maxamedow, nambarkii ama dhibcihii ugu badnaa.
Dhibcihii ugu badnaa.
Hal su-aal bas.
Dabcan iskuulkii Imaamu
Keensaday waa.
Maya,
Shaafici ayaa lix ku badiyey inta hadda aan soo aragnay. Inta kale afar, saddex unbay u badnaayeen.
Waxaa haddana waa dhibcaha ay qaldeen. Hal hal su-aal oo isku nooc ah, isku mid ah oo isxigay qaldeen.
Ustaad Maxamed, Natiijada ilaa hadda aad hayso inoo soo gudbi.
Natiijada ilaa hadda waxaa waaye Labadii iskuulba min shantii su-aal ee la weydiiyey hal un bay garan waayeen.
10-ka su'aal.
Afarta kale iskuul afartii kale iskuul kasta waa uu ka jawaabay. Sidaa darteed hadda meeshaani iskuulka Macalin Jaamac wuxuu ku haystaa dhibco gaaraya 8, iskuulka Uxudna wuxuu haystaa asigana isla dhibco gaaraya 8. Marka faanole faramaka qodna waa 8 8.
Waa sidaas. Waayahay, su-aalihii dheeraadka ayaan sii doonaa hadduu Ilaahay idmo. Min hal su-aal oo kale ayaan ku dari doonaa. Haddii lagu kala bixi waayo dabadeed haddana waxaan sii raacsiin doonaa su-aalo kale. Marka mar kasta hal hal ayaan siinaa, min hal iyo hal. Haddii isku dhaafi waayeen ama ku kala bixi waayeen, hal iyo hal kale ayaan ku dari doonaa. Su-aaluhuna sidii u socdo tartanka oo qorituurka ahaa ayay noogu sii socon doonaan. Qof kastoo nasiibkiisu waa dib ayaana ugu soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, aad bay umahadsan labada iskuulba iyo sida dadaalka dheeraadka ay u sameeyeen. Weli tartankii ayaana ku guda jirnaa, su-aalihii dheeraadka ah ayaan guda gelaynaa, waana su-aasha 11aad xaggeenna ayay noo noqonaysaa. Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac oo su-aalaha lagu bilaabana waxay u noqonaysaa su-aasha lixaad ee dhinacooda. Marka sidaas ayay usii socon doontaa, qof kasta nasiibkiisa. Su-aashan waa biology. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac. Macalin Jaamac, waxaad sheegtaan darisku noolaha sababa cudurka la yidhaahdo duumada. Mar labaad ayaan kuu celinayaa, waxaad sheegtaan darisku noolaha sababa cudurka duumada. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan darisku noolaha sababa cudurka duumada. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac, jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Magac waa Muuse Cabdullaahi Maxamuud, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin waxay noqon doontaa insha Allah waa plasmodium.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii dheeraadka ee lagu daray ahayd tii 11aad dugsiga Macalin Jaamac la weydiiyey, u dhacaysay sheeg derisku noolaha sababa cudurka duumada. Dugsiga Macalin Jaamac su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo Macalin Jaamac. Su-aasha kale ayaan gudagelayna, waa su-aasha 12aad. Dhinaca Uxud ayaa iskale. Su-aasha lixaad ayay idiin tahay, waa biology. Waxaad sheegtaan Uxud darisku noolaha sababa cudurka hurdada. Mar labaad ayaan idinkugu celinayaa, waxaad sheegtaan darisku noolaha sababa cudurka hurdada. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan darisku noolaha sababa cudurka hurdada. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, ardayda Uxud, jawaabta.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan marti sharafka iyo tartamayaasha qeybaha kala duwan, su-aashiina la weydiiyey biologiga, haddaynu isku dayno inaan ka hor celino, cudurka hurdada waxaa sababa cudurka la yihahdo trichomoniasis ama la yihahdo Africa sleeping sickness.
Mar kale ku celi.
Waxaa la yihahdaa trichomoniasis.
Si degan inoogu sheeg intaada ka dhaaqin meesha.
Okay, jawaabta saxda waxay noqon doontaa cudurkaas waxaa la yihahdaa trichomoniasis.
Trichomoniasis, haddii ay sax tahay, haddii kale.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii 12aad ee u dhacaysay sheeg derisku noolaha sababa cudurka hurdada ee la weydiiyey dugsiga Uxud, su-aasha jawaabta dugsiga Uxud uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Tartamayaasha Macalin Jaamac, jawaabta.
Bismillah, magac waa Maxamed Cabdi Cismaan, oona tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac. Weydiintaas warcelinteeda waxay noqon doontaa insha Allah trypanosoma.
Trypanosoma, haddii ay sax tahay iyo haddii kale guddiga.
Cabdullaahi, waxay ahayd su-aashii labadii su-aalood lagu kala daray tartanka, midii 12aad ee dugsiga u dhacaysay dhinaca iyo dugsiga ee Macalin Jaamac in la weydiiyo.
Uxudaa iska lahaa.
Uxud baa iska lahayd ayaan idhaahdee, raalli ahaada, Uxud baa lahayd. Macalin Jaamac wuxuu waa duudubteen. Tani tii ugu dambeysay bay ahayd, Uxud baa lahayd. Uxud way soo hareer martay, biology bay ahayd. Dhankaa iyo waxay aaday dugsiga Macalin Jaamac, balse ay uga faa'iideystaan su-aasha dugsiga Macalin Jaamac. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, hambale ayaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Uxud, waana u mahad celinaya iskuulaadka dadaalka ay muujiyeen. Intaa ayay nooga eg tahay. Sidaan hore idinkugu sheegana, min hal su-aal ayay ahayd inaan weydiino, haddii lagu kala bixi waaya su-aalo kale ku daran lahayn. Marka min halkii su-aal waa ay dhammaatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goordhow natiijada tartanka.
Waayaha adduunyada Waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaaxda ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, gabagabadii tartanka ayaynu soo gaarnay. Markana natiijada ayaan idiin soo gudbin doonaa ee tartamayaashii halkan ku tartamay, gaar ahaan iskuulaadka dugsiga kale ah dugsiga hoose dhexe sare ee Uxud iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac. Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa natiijada.
Bismillaah. Maanta meeshaan run ahaantii sida ka muuqato waxaa ku kulmay laba dugsi oo aad usoo diyaar garoobay run ahaantii. Taana waan ugu hambalyeynaynaa labada dugsiba. Iskuulka Macalin Jaamac run ahaantii su-aalihii la weydiiyey waa shantii su-aal ee barnaamijka loogu talagalay, waxaa loogu daray hal su-aal oo dheeraad ah. Sidaas si lamid iskuulka Uxudna shantii su-aal ee la weydiiyey ayaa hal su-aal oo dheeraad ah loogu daray, maadaama laisku dhaafi waayey tartanku. Sidaa darteed su-aalaha guud ee Macalin Jaamac la weydiiyey waxay ahaayeen lix su-aalood. Lixdii su-aalood shan ayay garteen, hal ayay garan waayeen. Dabcan markaan lix su-aal leeyahay, tii dheeraadkaan ku daray. Sidaa darteed waxayna heleen hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Uxud, weliba midii dheeraadka ahayd, wayna ka faa'iideysteen. Sidaa darteed meesha waxay ku heleen dhibco gaaraya 11 dhibcood. Iskuulka Uxud lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay asigana shan su-aal, afar su-aal aan dhehe. Waxa uu garan waayey laba su-aal oo ka mid ah. Dabcan midna waa su-aalihii tartanka loogu talagalay, midna waa midii dheeraadka ahayd. Sidaa darteed wuxuu helay dhibco gaaraya 8. Meesha marka waxaa ka muuqda in iskuulka Macalin Jaamac uu maanta meeshan ku guuleystay, uuna usoo gudbay wareega kan xiga. Hambalyo ayaynu leenahay.
Hambale ayaan leenahay labadii iskuul, gaar ahaan iskuulka Macalin Jaamac oo u gudbay wareega labaad. 11 dhibcood ayayna heleen ama ka heleen tartankii maanta, halka iskuulka Uxudna ay heleen 8 dhibcood. Labada iskuulba aad bay u dadaaleen, waana uga mahadcelinaya dadaalkaasi ay soo bandhigeen. Waayahay, min hal arday ayaan u yeerayaa labada iskuul, laakiin waxaan ku hormarayaa iskuulka hoose dhexe iyo sare Uxud, hadduu Alle idmo. Weliba gabadhaan jeclaan lahayn haddii ay soo istaagi karto. Gabdhuhu xoogaa ragga si uga
Difadda, ha difad baa jirta.
Bal dareenkaaga iyo tartankiisada u arag.
Dareenkayga haddaan ka dhiibto horta tartanka.
Codkaaga haddaa kor u qaadi karto.
Dareenkayga haddaan ka dhiibto tartanka horta, maasha Allah, labada iskuulba si wanaagsan waa u dadaalnay. Saasay tahay, gaari laba nin kama qoslisiisaa la dhehe, qof le guusha qaadanaayo. Ayagana waa arday Soomaaliyeed, anakana arday Soomaaliyeed, ana shisheeye nagama guuleysanin.
Maasha Allah.
Waxaan u rajeynaa inayba koobka guuleystaan.
Maasha Maasha
Aan u rajeynaa, maasha Allah. Waa walaalaheena, waa iskuulkeeni. Annakana sidoo kale sanadaha xigo dadaal badan inaan sii muujino aan rajeynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale annakaba waan dadaalnay, halahan badaan soo gaarnay, alxamdulilah. Mar walba Ilaahayaa mahadleh iyo intii soo taabagelisaybo.
Waaya, su-aashii ugu dambeysay dheeraadka ahayd idin soo hareer martay.
Su-aasha horta anaka waa isku dayna, su-aasha inta tabarteena waa isku dayna, inkastoo waxyar hareer martay, waxaan naga faa'iidaysteen waa iskuulkeena.
Ma sidaa aad sheegteen maad isku raacsaneedeen, mise jawaabta saxda ahaa arday ka mid a ardaydan ayaa hayayo laga yaaba inaa codku uu ka batay?
Ha, macnaha s ha lagu daro saleero, macnaha waxyaraa laisku khilaafay. Macnaha marka waxaa la dhahay halkan xabaa laisku raaco, waqti waa in waqtiga nagu dhaca aragnay.
Markii aad lidiin sheegay inaysan sax ahayn?
In badan waa labada naxay. Wareegga koowaad jig ku dheh jigaleeda mogtahay.
Midii koowaad.
Maasha Allah.
Midii ay dheeraadkaada 11aad ee dugsiga Macalin Jaamac, maadaama ayagu markii horena waxay ka naxeen ku bilaabidda.
Koodii
Markii dambena waxay ka naxeen ku bilaabidda saan qiyaasaya, laakiin markii ayaga ay toodii haleeleen meeshaas waxay kasoo farxasheen Qaybtoodiiba kasoo farxasheen.
Walwalka waa dhaaf.
Adinkuna weli waxaad sugayseen midiina inay idin dhiman tahay. Seed ahaydeen xaalkiinu soo ahaa?
Kowdii.
Wallaahi horta koodi markii la dhaar hal su-aal, halka su-aal waaba ka naxay maaho, inkastoo su-aalaha ayaga lagu bilaabayo oo ayaga nooga horreeyeen. Haddii laba laba saddex saddex la dhiyaa markaas rajaa lahaane mogta meesha haddii kale.
Laakiin waa kala reebta. Waa kala
Nag awdayd marka bahasha hal su-aal markii la dhaho quusaa meesha taallay.
Waa sidaas.
Wax su-aala ma jireen marka oo aad su-aalihii hore ood qaladeen oo kale?
Hal su'aal ay
Muran idin dhex maray su-aashii hore oo Soomaaliga ahayd oo Idan suugaanta ahayd.
Suugaanta. Suugaanta wallaahi niman badan waan sheegnay saas oo taa, laakiin ninka aad adinka soo sheegteen maskaxdeen intaa kuma soo dhicin.
Xisaabtii kuma jirin. Waayahay, aad baad umahadsantahay, waa kaaga mahad celinayna.
Adaa mudan, maasha Allah.
Waay, aad baad umahadsantahay. Aad baan ugu mahad celinaa gabadhaasi kelmadaasi wanaagsan ay halkan kusoo bandhigtay. Ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare, ma gabaraad ugu jawaabi doontaan ood keeni doontaan mise wiilaa imaan doonta? Macalin Jaamac, haye.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkan horta waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay oo noo suurtageliyey inaan bishaan Ramadaan soo gaarno oo haddana Ilaahay na waafajiyo oo aan soonno. Marka labaad, waxaa ammaan mudan macallimiintiina soo gardaadiyeen iyo waalidiintii iyo dhammaan qof kastoo gacan ka geystay inay ardadan Soomaaliyeed maanta meeshan ku tartanto oo ay aqoon isweydaarsato. Sidoo kale waxaa mahad iskale maamul gobolka Banaadir, telefishinkan suurtageliyey inuu barnaamijkan baahiyo. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay walaalahena ka guuleysana maanta si fiican u dadaaleen. Waxaan leeyahay haddii laba dhex la isku dhufto midaa jabo un. Annagana sidoo kaleeto waa dadaalnay, dadaalkiinina guushaan hela nagu siiyey. Ayagana waxaan leeyahay waa tartamada soo socda kaleeto aad guuleysan doontiin. Sidoo kaleeto annagana waxaan rajeynayaa inaan tartankan oo kaleeto aan meel fiican ka gaarno.
Hadduu Ilaahay wax su-aalahood isku khilaafteen ma jiro?
Waa jiraan su-aashii suugaanta kaleeto. Xoogaa waa arday nag mid annaga keentay, laakiin waxaa la yidhi waa midaana isku raacnay, aan su-aasha qaladka anaga bixinay, kadibna ayadaan qaadanay, waa ayadana qalad naga noqotay.
Meeqa arday aa isku raacday su-aashii aad jawaabtaad bixiseen?
Taqriiban adiga taas waxaa keentay laba arday su-aasha saxda ahayd.
Saxda ahayd. Saddexna midda khalad ay isku raaceen.
Saddex qalad keentaa.
Marka midii qaladka ahayd.
Majority raacna markana waxaa dhahna waa
Adiga qolada qaladka maa ku jirta mise qolada sax?
Aniga qaladka ku jiraan.
Aa ku jirta. Waay. Aad baad umahadsantahay, waa kaga mahad celinaynaa dadaalkiina iyo isku dayga iyo aqoonta aad soo bandhigteen intii tartanka uu socday. Labadii iskuul way mahadsan yihiin, Macalin Jaamac iyo iskuul kale ee Uxud. Ardayda Macalin Jaamac waxaan ku codsanaynaa inay gacan qaadaan ardayda iskuulka Uxud. Waayahay, ii fariista. Aad bay umahadsan yihiin ardayda labada iskuul ee Uxud iyo Macalin Jaamac oo halkan ku tartamay. Wareega xigana waxaa u gudbay dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac.
Cabdullahi, waxaan filaynaa in ardayda tartamaysa ee dugsiyada ka socota ee aada u fiican ee dugsiyada soo xisheen nafsadoodu inay mar walba kulmi doonaan oo aqoon isweydaarsigooda iyo isxiriirintooda, haddii xataa qola laga badiyey, waxyaalo badan baad iska saacidi kartaan. Waxaad samaysan kartaan naadi oo maaragtay tartamayaasha dugsiyada ah, tartamayaasha dugsiyada inaad naadi u samaysaan oo ilaa maogtaa dugsiyadii oo dhan dadka ugu fiicnaa waaye, sababtoo ah waxaad tihiin dadkii bulshada waxbari lahaa. Waxaad gaarsiin kartaan aqoon sadaqa ah inaad bulshada gaarsiisaan, inaad wax abaabushaan. Marka insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa stuudiya inaysan isugu kiin dambaynin, laakiin xiriiro aad samaysataan, aad insha Allah si fiican telefoonada kala qorataan, isxiriirisaan haddii Ilah yidhaha insha Allah.
Waaya, qaarkood inay isiqaanaan ayaan baa rajaynayaa. Aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan tartanka inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Hadduu Alla idmo, maalinta berri ah waxaa tartami doona labada iskuul ee kala ah Axmed Gurey iyo Imaam Malik. Mar labaad haddaan idinkuu celiyo, waxaa tartami doona maalinta berri ah labada iskuul ee kala Axmed Gurey iyo Imaam Malik. Axmed Gurey sanadka hore tartanka iyaga ayaa ku guuleystay, sidaa daraaddeed maalinta berri ah ayay la tartami doonaan dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Malik. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa tartankii maanta. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka la daadiinayay, Abwaan Barashaq Cabdullaahi, Ustaad Maxamed Cabdullaahi Cumar.
Oo isna guddiga ka mid ahaa, iyo dhinaca farsamada Khaalid Cabdiraxmaan iyo Kofi. Tan intaan barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.